Ma malaysan kartaa, daawade, haddii aad tahay arday jaamacadeed inaad haysatid fursad u dhiganta kumanaan dollar, taasoo kuu oggolaan karta inaad ku horumarisid naftaada inta aad ku jirtid waxbarashadaada jaamacadeed ama aad ku samaysatid aqoon ka baxsan takhasuska aad baranaysid? Waxaad awood u yeelanaysaa helidda kumanaan fursadood oo badankoodu ay yihiin kuwo ku fadhiya kumanaan dollar. Waxaad awood u yeelanaysaa adeegsiga si bilaash ah barnaamijyo ay ka mid yihiin barnaamijyada Microsoft iyo barnaamijyada naqshad dejinta, halka kuwo ay ugu horeeyaan barnaamijyada Adobe sida Photoshop iyo After Effectina aad ku iibsan kartid lacag 70% ka hooseysa qiimahooda caadiga ah. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku eegaynaa iimailka ardaynimo iyo albaabada uu u furayo ardayga inta uu ku jiro waxbarashadiisa jaamacadeed. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Iimailka jaamacadeed ama student email waa khidmad ay bixiyaan jaamacaduhu, taasoo u oggolaanaysa ardayga inuu kaga adeegto shirkadaha waaweyn ee bixiya barnaamijyada kombiyuutarka iyo agabyada kaleba, isagoo ka helaya qiimo dhimis aad u baaxad weyn, halka qaybtood ay si bilaash ah u siiyaan adeegyadooda ardayda. Iimailkan ayaa ku dhammaada .edu. Ma garan karo in jaamacadaha dalkeenu leeyihiin, laakiin jaamacadaha dibadda arday walba oo wax ka baranaya wuxuu leeyahay iimailkaasi, inkastoo ardayda badankoodu, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed, aysanba ogeyn waxa uu yahay iyo fursadaha uu xambaarsan yahay. Faa'iidada ugu weyn ee aad ka helaysid iimailkan ayaa ah inaad si bilaasha ku heshid barnaamijyada ugu muhiimsan ee lagu shaqaysto. Tusaale ahaan, anigu ka Cabdiraxmaan ahaan waxaan ahay arday barta kuliyadda architecture-ka. Kuliyaddan waxay ku dhisan tahay naqshad dejinta guryaha. Waxa ugu muhiimsan ee laga rabo ardayga baranayana waa inuu haysto barnaamijyo dhowr ah oo lagu dejiyo naqshadaha, sida barnaamijka AutoCAD, 3D Max iyo barnaamijyo kale oo dhowr ah. Barnaamijka ugu raqiisan qiimihiisa sanadkii waa $1,450. Marka aan ka hadlayno ugu yaraan shan barnaamij oo min $1,500 ah, macnaheedu waa in sanadkii laynaga rabo ugu yaraan lacag gaaraysa $7,500. Laakiin marka aad haysatid iimail arday, waxaad awood u leedahay inaad si bilaash ah ku heshid dhammaan barnaamijyadaasi muddo 3 sano ah. Waxaa jira minxooyin iyo fursado tababar oo ay jaamacadaha iyo dalalka qaar siiyaan ardayda waxbarashada jaamacadeed ku jira si ay tababaro waxbarasho ugu soo qaataan dibadda xilliyada xagaaga ama fasaxyada lagu jiro, si loo kobciyo khibradda ardaygu leeyahay. Minxooyinkaasi kuwo badan oo ka mid ah iimailkaaga ardaynimo wuxuu kuu noqonayaa furaha kaa caawinaya helidooda. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa iimailkan baaritaanada iyo researchyada lagu dirayo ka arday ahaan inta aad ku jirtid jaamacadda. Tusaale ahaan, waxaa jira website lagu magacaabo ResearchGate ama albaabka baaritaanada haddii aan Soomaali ku dhahno. Websitekan waa madal sida Facebook oo kale ah. Waxay isku xirtaa dadka baaritaanada sameeya adduunka meel walba oo ay joogaan. Xilligan waxay la egyihiin dadka ay kulmiso 15 milyan oo qof, waxaana la isku weydaarsaday in ka badan 120 milyan oo fikrad iyo baaritaan isugu jira. Ka arday ahaan, marka research lagu dirayo, waxaad awoodaa inaad su-aasha aad rabtid ee ku aadan baaritaankaaga aad dhigtid, waxaadna helaysaa tobanaan jawaabood oo ku aadan su-aashaada. Marka aad haysatid iimail arday, waxaad awood u yeelanaysaa helidda barnaamijyo iyo agabyo kor u dhaafaya 150 barnaamij iyo agab oo dhammaantood ah kuwo ay bixiyaan shirkado waaweyn, door weynna ka ciyaaraya horumarinta naftaada. Waxaana ka mid ah shirkadahaas shirkadda Microsoft. Inta aad haysatid iimailkaaga ardaynimo, waxaad si bilaasha ku heli kartaa dhammaan barnaamijyada Microsoft sida Windows iyo Office. Sidoo kale waxaad awood u yeelanaysaa inaad heshid qiimo dhimis gaaraysa 70% dhammaan barnaamijyada shirkadda Adobe, oo ah shirkadda leh barnaamijyada sawirada lagu hagaajiyo sida Photoshop iyo kuwa muuqaalada lagu sameeyo sida Premiere Pro iyo After Effects. Tusaale ahaan, barnaamijyadan marka aad caadi u iibsanaysid waxaad ku iibsanaysaa $640 sanadkii, halka marka aad arday tahay aad ku iibsanaysid $250 sanadkii. Sidoo kale ardayda kuliyadda engineeringka barata waxay ku heli karaan dhammaan barnaamijyada ay u baahan karaan sida AutoCAD iyo kuwa la midka ahba si bilaash ah inta ay haystaan iimailka ardaynimo. Haddii aad tahay arday mar walba sameeya presentations kala duwan, waxaad awood u helaysaa inaad qiimo aad u jaban ku heshid barnaamijka Prezi oo kaa caawinaya samaynta presentationno hal abuur leh oo aad u bilic wanaagsan.
Sidoo kale waxaad qiimo jaban ku heli kartaa agabka ay sameeyaan shirkadaha waaweyn sida Amazon iyo Apple. Haddii aad tahay arday dhigta kuliyadda IT-ga ama computer science-ka, ama aadba jeceshahay barashada qaabka loo sameeyo website-yada ama applicationada moobilada, waxaad si bilaasha uga heli kartaa website-ka JetBrains koorsooyin kaa caawin karaya barashada programmingka. Koorsooyinkan oo ah kuwo kor u dhaafaya $300, laakiin haddii aad haysatid emailkaaga ardaynimo aad free ku heli kartid. Aad bay u badan yihiin faa'iidooyinka ku duugan emailka ardaynimo, waxaana hubaal ah inaynan dhammaantood hal muuqaal kusoo koobi karin. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sidee ku helaysaa emailkan? Ugu horeyn, sidaan ku xusay bilowga muuqaalkan, garan maayo in jaamacadaheena Soomaaliyeed ay leeyihiin emailkan, laakiin si aad u ogaatid waxaad aadi kartaa jaamacadaada, waadna weydiin kartaa. Halka ardayda dalka dibaddiisa wax ka barata, gaar ahaan dalkan Turkiga, ay emailkooda ka heli karaan warqadda isdiiwaangelinta ee ay jaamacaddu siiso ardayga marka uu dhammaystiro isdiiwaangelinta, oo ay ku xusan yihiin xogtiisa jaamacadeed sida lambarkiisa jaamacadda ama student numberkiisa. Haddii uusan ku lifaaqnayn warqadaasi, waxaad u tegaysaa jaamacadaada qaybta arrimaha ardayda, waxaadna ku dhahaysaa "Emailkayga ardaynimaan rabaa", kadibna iyagaa ku siinaya. Dabcanna wadan walba oo aad joogtid waxaa hubaal ah in jaamacadaadu ay leedahay email u gaar ah ardaydeeda. Ugu dambeyn daawade, haddii aad tahay arday jaamacadeed, yuusan kaa dhammaan waqtigaaga jaamacadeed adigoon ka faa'iidaysan fursaddan. Barnaamijyo badan oo lacag aad u badan ay kaaga bixi lahayd ayaad awood u yeelanaysaa inaad si bilaasha ku heshid. Geli waqti naftaada, horumari xirfadahaaga, iskuna day mar walba inaad baratid xirfadaha kuu damaanad qaadaya mustaqbalkaaga shaqo. Ogow, waxbarashada jaamacadeed oo keliya inaysan ahayn tan kaa caawin doonta helidda shaqada aad ku riyoonaysid.